Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, isla markaana ku xiran channelka Faaliyaha Dhadhaab. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo alaba aad kala socotaan warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo, xayeysiin ii dheh, barnaamijyada quseeya saddexda xiro qaxooti, Dhadhaab, Kaakuma iyo guud ahaanba caalamka. Haatanna waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaan habada idiin soo marino asxaabta aynu jecelnahay xubinta isboortiga channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Garoonka caalamiga kubadda cagta Olympic ee ku yaala xerada qaxootiga Dhagaxley waxaa shalay galab ka bilowday ciyaar qaybka isdhexgalka dhalinyarada isboortiga, kaasi oo loo qabtay 18 kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ama senior teams waxa loo yaqaano, iyadoona kooxaha loo qaybiyey afar group oo kala group A, group B, group C iyo group D. Ciyaarahan oo ah kuwo muddo fara badan ay soo qabanqaabiyeen amaba qabanqaabadooda ay socotay, islamarkaana iska kaashadeen guddiga isboortiga iyo dhalinyarada isboortiga kooxooda kala duwan, ayaa shalay galab oo Isniin ahayd, taariikhduna ay ku beeganay 27-ka bisha May sanada 2024-ka, lagu daafuray garoonka kubadda cagta ee Olympic. Intii ayan ciyaarta bilaaban ka hor, waxaa hadallo dhiirigelin sharciga markaa isboortigu uu leeyahay halkaa ka jeediyey gudoomiyaha guud ee xiriirka kubadda cagta xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Dr Maxamed Xuur, iyo xubno sarsare oo ka tirsan guddiga isboortiga ee isla xeradana qaxootiga Dhagaxley oo ka mid ahaayeen Master Maxamed Odowaa iyo Mudane Axmey Bile, kuwa oo guddigood ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ciyaarista kubadda cagta, iyo iyagoo ugu dambeyn ugu baaqay ciyaartooyda iyo tababarayaasha labada kooxoodba inay ka fogaadaan wax waliba oo dib u dhigi kara horo socodka kubadda cagta. Intaa kadib, garsoorihii dhexdhexaadina ciyaartii bilowga ahayd ee shalay galab lagu daafuray Almansuur iyo Atlantic ee garsoore Macalin Jabra ayaa seeriga ka dhawaajiyey, kadibna kubaddii ayaa la baastay. Inkastoo macalimiinta labada kooxoodba, waa Atlantic iyo sidoo kale kooxda Almansuur, ay garoonka lasoo shirtageen ciyaartooy magac leh, ayaa haddana la arkayay kooxda Atlantic oo aad mooday in ay isbedel weyn ay ku samaysay dhanka xulashada ciyaartooyda aga qayb qaadanaya ciyaarahaasi. Ay qaybtii hore, halftimekii hore, kubad si wada jir ah isaga soo markaa iska soo aan raade kubad si wada jir ay markaa ugu soo wada shaqeeyeen ciyaartooyda Atlantic. Waxaa shabaqa kooxda Almansuur ku hubsaday kubad gool ah ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaaraya kooxda Atlantic, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Birkaan, islamarkaana lagu naanayso mucjisada adduunka Messi, kaasi oo ay ciyaarta qaybtii hore hogaanka u dhiibay, kaasi oo ciyaarta qaybtii hore hogaanka u dhiibay kooxdiisa Atlantic. Waxaana qaybtii hore ciyaarta lagu kala nastay 1 gool iyo waxba oo ay markaa ku gacan sareysay wiilasha ama ay ku gacan sareeyeen wiilasha tababare Cabdicasiis Siise ee ah tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atlantic. Anrade kooxda kubadda cagta ee Atlantic ayaa gool markaa la hormartay oo halftimekii horena ku gacan sareysay, wallow Messi ciyaaryahanka lagu naanayso uu goosha u saxiixay. Daqiiqadii yar nasasho kadib, dib ayay ciyaartooyda garoonka isugu soo laabteen, waxaana bilowday halftimekii dambe ee ciyaarta. Almansuur iyo Atlantic midba midka kale waxa uu hiigsigiisu ahaa in ay guusha iyagu raacdo, balse waxay ciyaartooyda labada kooxoodba kooxba kooxda kale weerarto. Tababaraha cusub ee mardhow loo magacaabay kooxda Almansuur, ahna legend hore ee xerada qaxootiga Dhagaxley, islamarkaana iska diiday dalabyo badan oo oga yimid kooxaha qaar ee ka dhisan xeradana qaxootiga Dhagaxley, waa ninka lagu magacaabo tababare Cabdikariin Rooney, ayaa isku shaandhayn weyn markaa ku sameeyey shaxdiisa ciyaareed, walow markii hore qadka dhexe uu markaa kusoo bilaabay labada xidig ee da'da yar ee kala ah Daa'ud Zuma iyo sidoo kale Arbi Rabile. Inkastoo labadaas ciyaaryahan ay qadka dhexe maamulayeen, ayaa haddana qaybtii dambe ee ciyaarta tababare Rooney waxa uu sameeyey bedel degdeg ah, wuxuuna kusoo tuuray garoonka labada ciyaaryahan ee lugaha markaa ka dheefsada ee kala ah Ramsey iyo Qabiir Xuseene Gaab, kuwa oo ciyaarta iyagu markaa wax ka bedelay. Si kastaba ha ahaatee, jawiga garoonka ayaa shalay galab ka duwanaa liigadii hore ee la qaban jiray, waxaana garoonka Olympic soo buux dhaafiyey kumanaan dad, kuwa oo usoo daawasho tegay kulanka furitaanka ee ciyaarta adag ee dhex maraysay labada kooxood ee isku magaalada ka dhisan, Almansuur iyo Atlantic. Waxayna daawadayaasha qaarkood ay inoo xaqiijiyeen in ayba moodeen ciyaartii shalay in ay ahayd mid final ah sida garoonka loo soo buux dhaafiyey awgeed. Waxayna ciyaartu sii socotaba daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta waxaa goolka barbaraha la timid ciyaartooyda uu layliyo tababare Rooney ee Almansuur, kadib markii kubad free kick ahayd oo ay heshay kooxda Almansuur Ka faa'iideystay kabtanka kooxdaasi Almansuur Arbi Rabile, waa kabtanka kooxdaasi Almansuure, kaasi oo kubadda markaasi madaxa ku dhaliyey, isla markaana dawamariyey shabaqa kooxda kubadda cagta ee Atlantic. Ugu dambeyntiina ciyaartu waxay kusoo idlaatay barbaro 1-1 ah. Labada kooxood ee Atlantic iyo Almansuur shalay galab waxay ku kala baxeen ciyaartoodii barbaro 1-1, maadaama kooxda Atlantic ay goosha la hormartay qaybtii hore ciyaarta oo lagu kala nasay 1-0. Markii laisku soo laabtayse kooxda Almansuur ayaa la timid goolka bareejada, waxaana u saxiixay kadib markii free kick ay heleen, kubad laad xur ah, waxaana u saxiixay kabtankooda kooxda kubadda cagta ninka lagu magacaabo Arbi Rabile, kaasi oo kubad madax ahayd shabaqa dawamarsiiyey kooxda Atlantic, goolhayaha kooxda Atlantic. Guntii gunaanudkii waxa ayaynu soo gaarnay, waxaana naga xusid mudan isla markaana idiin ballan qaadaynaa haddaanu nahay bahda saxaafadda, gaar ahaan channelka Faaliyaha Dhadhaab, in galab waliba aad la socon doontaan ciyaaraha ka socda garoonkaasi Olympic si live ah iyo sidoo kale warbixino oo aan markaa idinkugu soo gudbin doono channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. Waxaad ka mid tahay ciyaartoyda u ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Almansuur qaybta dhanka weerarka. Adigoo ku bilaaba magaca saddexan.
Magacaygu Ibraahim Cumar Kabe, waxaa qaabilsanahay dhanka weerarka, forwardka oo Almansuur.
Run ahaantii galabta ciyaar weyn ayaad la yeelateen ama ciyaar aad u xamaasad badneyd, isla markaana aad u adkeyd ayaa waxaad la yeelateen dhigiina kooxda Atlantic. Ciyaartaasi bareja ayay kusoo idlaatay, barbardhac 1-1 ah. Dareenkaada waa sidee?
Maasha Allah, dareenkayga lama soo koobi karo, waayo waxaa waaye tiimkayga oo guuldaro lasoo kulmi lahay waa dhibaata ay ahayd. Alxamdulilah shukri, laakiin ciyaarta hadda waxay ku dhamaatay bareejo. Wax hadda guusha ay raacday ma jirto, anagana nama raacin, ayagana may raacin, alxamdulilah.
Laakiin intaad garoonka aada gelin ka hor ama intaad garoonka markaad lugaha soo gelisay, maxaad rajeynaysay?
Walaahi ani runtii waxaa rajeynayay inaan weyn meesha ka qaato, waayo qof walbo hamigiisa uu garoon usoo galaa waxaa inuu weynkaas uu qaato. Marka guuldaro qof jecel ma jirto, laakiin way qorneed, alxamdulilah shukri.
Almansuur markii kugu horeysa u ciyaartaa?
Haa, maasha Allah, waa gameka, laakiin gamekayga league waa gamekayga ugu horeeyay, laakiin sida kale game kale, laakiin league kana igu horeeya.
Tan kale, kalsooni intee leeg ayaad ku qabtaa tababarihiina iminka cusub ee kooxdan laylinaya ee ninka lagu magacaabo ama lagu naanayso Rooney?
100% waxaan dhihi karaa waa coach aad u wanaagsan. Waxaan rajeynaya liigan inuu noo keeni doono, waayo coachkeena saa arkaya waa coach dhiiran, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa 100% cupka inuu gurigeena yeeli doono, insha Allah.
Ciyaarta markaad bareejeyseen kadib xoogaa garoonka fooda iyo qalalaas ayaa ka dhacay saan filayno. Marka maxaad kala socotaa garsooraha, ma wax baa la gaarsiiyey?
Horto ani garsooraha wax baa ku dhacay horta ma dhihi kari, ma aan arkin, laakiin dadka say sheegayaan garsooraha wax baa ku dhacay, dharbaxtay waxay ku dhici karaan. Laakiin saas ay tahay waxaan dhihi karaa dadka Atlantic way qaldan yihiin, sababtoo ay kubad waxaa waaye guul iyo goordaa loo galaa, laakiin waxaa waaye extrana qasab baa kubadda dimar la dheelaa. Referee 2 minutes 3 minutes uu ku dar in lala dagaalo waxaa waaye qalad u arkaa.
Maadaama rulka uu qoran yahay ciyaaryahaankii coach wax gaarsiiya ama garoonka dhexdiisa foodo ka sameeya, marka maxaad u malaynaysaa guddiga sport inay ku dhaqaaqi doonaan tallaabo intee la eg?
Runtii wallaahi qof oo officialada iyo refereeyaha oo ku xadgudbo waxaan dhihi karaa in ciyaar dhan laga kansalo, waayo waxaa waaye footballka mid maaha waxaas.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ee ku siisay ee channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga, ee bulshada magaca raadiga codkaaga dhegeysanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqi lahaa meel walba inay bulshada adii dabeecad fiican kula dhaqmaan. Kubaddana waxaa waaye qayb ka mid ah nolosha. Marka waxaan dhihi lahaa nin walbo is dhiirigeliyo, horumarkiisana ha ka taliyo, waayo
Isdhexgalka bulshada hala soo dhaweeya leedahay, kubaddana si wanaagsan loo wada ciyaaro. Inta garoonka ku jirtana, marka aad garoonka aad ka mid tahay, aad garoonka aad ciyaaraysidna, kubad wanaagsan soo bandhig, waxna referiga ama garsooraha ama markaa ha u gacan qaadin.
Haa, sax, kubadda ka mid tahay soomaa xushmadda. Marka xushmadda waa loo baahan yahay. Kubad markaad dheelaysa inaad degnaato oo dadkan dabeecad fiican kula dhaqanto oo buloon fiican soo bandhigta aad u fiican tahay.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Almansuur, isla markaana ah xidigaha ugu cadcad ee in muddaa garoomada ku dhex jiray, Almansuurna qayb ka noqday iminka, oo u waramayey xubinta isboortiga ee channelka Faaliyaha Dhadhaab. Kulan adag oo aad loo wada sugayo ayaa isna galabta waxaa fooda isdari doona, isla markaana ku wada ciyaari doona garoonkaasi Olympic labada kooxood ee isla iyana ka wada dhisan xeradan qaxootiga ee Dhagaxley ee kala ah Nyayo Boys iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Wamo ayaa ciyaar kulul ee ku dhex mari doontaa garoonkaasi kubadda cagta ee Olympic, oo shalay toole uun ay ciyaar markaasi ay ka bilaabatay oo isla markaana lagu dahafuray labada kooxood ee kala ah Atlantic iyo Almansuur, iyadoona labada kooxood ay ku kala bixeen sida wararkeena hore aad ku maqasheen 1-1 oo barbardhac ah.
Labada kooxood shalaytoo la ciyaaray waxay kala qaateen min hal dhibic, halka sidoo kale galabta la wada sugayo Group B oo ay wada ciyaarayaan labada kooxood ee kala ah Nyanyo Boys iyo sidoo kale Wamo ayay ciyaari kulul ay ku dhex mari doontaa garoonkaasi Olympic. Wixii ku soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa hadduu Allah awoodalay raalli ka noqdo. Waxaana idin ballan qaadaynaa galab walba in channelkeena Faaliyaha Dhadhaab aad ka daawan doontaan si wanaagsan, aa ula socon doontaan hadday noqoto live iyo sidoo kale barnaamijka ciyaaraha oo dhammaystiran oo aad galab walba aad ku daawan doontaan hadduu Allah awoodalay raalli ka noqdo. Waa ballanqaad aynu idiin samaynayno haddaanu nahay bahda saxaafadda, gaar ahaana channelka. Cabdiraxmaan Jeelle Xasan, xubinta isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab.